Maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga ayaa bilaabay in ay ka howlgalaan biyaha badda Soomaaliya kadib markii uu bilowday dhaqangalka heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha oo ay dhowaan kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Dekedda Muqdisho waxaa maanta ku soo xidhay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga, kaasi oo ka mid ah maraakiibta howlgalka ka bilaabi doona xeebaha biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xaflad dusha sare lagaga qabtay markabka dagaalka ee ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in uu dhaqan galay heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga oo dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu gaaray heer baarlamaanka Soomaaliya uu u sacbiyo ansixinta heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha xeebaha ay ku heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda waddanka Turkiga, waxaana uu sheegay in dhowaan Soomaaliya uu imaan doono madaxweynaha Turki Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana uu ka sido salaan.
Bu kardeşlik ruhu artık öyle bir noktaya varmış halde ki ülkelerimiz arasında imzalanan anlaşmalar Somali parlamentosunda oylanarak değil, alkışlanarak kabul ediliyor.
Runtii walaaltinimadeena waxay hadda gaartay heer heshiisyada waddamadeena u dhexeeya ay dhacaan in baarlamaanka halkii cod loo qaadi lahaa sacab lagu ansixiyo.
Tabii ilişkilerimizin bu noktaya gelmesinde 2011 yılında Somali'ye gerçekleştirdiği ziyaretle tüm Somali halkının kalbinde taht kurmuş Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Sayın Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmut'un liderlikleri belirleyici oldu.
Dabcan tani waxay ku timaaday hoggaankii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo kasbaday kalgacaylka shacabka Soomaaliyeed kadib booqashadiisii 2011-kii. Hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u ah heerka uu gaaray xiriirka labadeena dal.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in maanta laga bilaabo xeebaha iyo xuduudaha badaha Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga, uuna yahay dhaqangalka heshiiskii difaaca iyo xeebaha ee labada dal dhowaan ay ku heshiiyeen.
Waxaan rajaynaynaa inshaa Araxmaan in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ay si isdaba jooga ay ku imaan doonaan xuduudaha badeed ee dalkan uu leeyahay maraakiibta noocyadaana, iyaga oo gudanaya waajibaadkii heshiiskii ee maaragta taariikhiga ahaa ee dalkan uu la galay dalka walaalaha Turkiga. Mudan madaxweyne, warka intaanan badinin, aadaad maaragta ugu faraxsannahay inaad maanta halkaa nagala soo qayb gasho. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo heshiiska muddadii koobnaa aan kula jirnay tallaabooyin aada u muhiima oo fulintiisa ay ka qaaday oo uu markabkan qayb ka yahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xafladda ka dhacday dusha sare ee markabka dagaalka ee ku soo xidhay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in uu si buuxda u dhaqangalay heshiiskii difaaca iyo dhaqaalaha oo ay wada galeen dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Laakiin maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya, anoo usii marsiinayo madaxweynahooda walaalkeen Rajab Tayyip Erdogan, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay kaaga mahad celinayaan adiga iyo shacabka reer Turkiyaba sida hagar la'aanta ah, walaalnimada ah ee aad u garab taagan tihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqoon u sheego kalsooni badan inay qabaan, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladdooda, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya, iyo ayagoo ku qaba kalsoonidaas walaalaheen Turkiya sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, oo aan sheeko iyo hadal iyo qoraal aan ahayna ficil ah. Maanta dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee ka shaqaynaya samafalka ayaa jooga Soomaaliya oo Turki ah. Dhaqaatiirta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed daaweynaya ayaa jooga. Annagoo dhammaanba saaxiibada caalamka oo dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo muxuu ah qadarin u hayno, haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore. Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman.
Oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya, laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.